Hay-adda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey ee Human Rights Watch ayaa ka hadashay dilkii wakiilkii Soomaaliya u fadhiyey xarunta hay-addaasi ee magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Hay-addan oo war soo saartay qayb ka mida lasoo gaarsiiyey TV-ga Universal ayaa waxay aad uga cambaaraysay dilkii, Allah u naxariistee, marxuum Yuusuf Maxamed Baribari oo ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa muddo hal daqiiqa ah duhurnimadii maanta xusuustay Yuusuf Maxamed Baribari oo lagu aasay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaana ay sheegeen in markii ay ogaadeen dilka Yuusuf Baribari ay aada uga naxeen, islamarkaana falkaasi uu yahay mid arxandarro ah, loona baahan yahay in dadka geysanaya gacan adag lagu qabto. Waxaana warka hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ay soo saartay intaasi lagu daray in ay si weyn u xusuusan doonaan, Allah u naxariistay, Ambasador Yuusuf Baribari oo ah wakiilka Soomaaliya u fadhiyey magaalada Geneva, halkaasi oo ay xarun ku leedahay hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch.